Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland iyo wafdi uu hogaaminaya oo gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, isagoo dhagax dhigay mashaariic laga hirgelinaya magaaladaas. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Cumar Cabdirashiid oo cambaareeyey weerarkii qarax ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo isagoo jooga dalka Jabuuti cambaareeyey weerarkii qarax ee lagu qaaday Hotel Jaziira Muqdisho. Eebba hawraxmade Ustaad Cabdixakiin Maxamed Cumar iyo weriye Maxamed Cabdikariin Macalin oo ka mid ahaa dadkii ku dhintay qaraxii Hotel Jaziira oo Muqdisho lagu aasay. Taliska ciidamada AMISOM, Qaramada Midoobay iyo maamulka Jubbaland oo isku afgartay tababaridda ciidamada booliiska maamulkaas. Madaxweynaha Maraykanka Barack Obama oo la kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya kalana hadlay arrimo kala duwan oo muhiima. Intaasi waxay ahayn qodobadii wararka ugu waaweynaa telefishinka SBC. Haatanna kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Madaxweynaha Somaliland Axmed Siilaanyo ayaa socdaal ku tegay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo madaxweynuhuna ku dhagax dhigay mashaariic kala duwan. Tafaasiisha warkan waxaa Laascaano SBC uga soo diray waryahayaga Cabdiraxmaan Somaali.
Wafdi ballaaran uu hogaaminayay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa soo gaadhay magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool, iyadoona ay wehelinayeen mas-uuliyiin fara badan oo ay ka mid yihiin gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Somaliland, wasiirka caafimaadka, wasiirka madaxtooyada, wasiirka maaliyadda, wasiirka howlaha guud ee guryeenta Somaliland, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka waxbarashada Somaliland, wasiirka warfaafinta iyo taliyaha ciidanka Somaliland. Ugu horeyn madaxweynaha Somaliland ayaa wuxuu dhagax dhigay dhaam iyo ceel riiga oo ku yaala Dhuyaxun, isagoona dhagax dhigay wadooyin ku yaala gudaha magaalada Laascaanood, booqdayna waddo 4 kilomitir oo dhismaheedu ka socdo oo isla gudaha magaalada Laascaanood. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu kulamo kula qaatay Hotel Xamdi odaal dhaqameedka gobolka Sool wasiiraduna. Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, isagoona u mahad celiyey dhammaan bulsho weynta reer Sool.
Madaxweyne, waanu kugu soo dhaweynaynaa Laascaanood, waxqabadkaaga, horumarkaaga ka socda degmada Laascaanood iyo gobolka Soolba.
Way ka urursan yihiin, waa dad u heellan inay codkooda iyo caqligooda iyo xooggoodaba isla kaa garab taagaan. Mudane madaxweyne, mar hadday dadkaas saa u heellan yihiin, waxaanu jecel lahay, anigoo afka gobolka Sool ku hadlaaya, inaad gobollada kale waxba noola simin.
Waxaa loo socday oo himilada madaxweynuhu ahayd in wixii hore ee ebyamay ee dhaqabsoomayna la furo, wixii cusub ee la dhagax dhigayana la dhagax dhigo. Waxaan jecelahay odayaasha iyo cuqaasha iyo waxgaradkeennu in badan waxaynu ka hadli jiray oo ishuga keliyaynu ka hadal ahaa nabadgelyo. Waxaan filayaa inaynu hadda ka gudubnay xilligii reliefka ee aynu taa uun ka hadli jiro, aynu horumar uu noqon doono hadalkeennu.
Uu horumar ka socdo, horumarkaana runtii waxaa keenay nabadgelyada muddada ka jirtay. Nabadgelyadaasina mid cayaar ku timi runtii ma aha, oo waa la garan karaa. Waxay u baahnayd dee geesinimo badan iyo runtii karti badan.
Madaxweynihii baa markii saddexaad ama afraad Laascaanood ku soo noqonayo. Horta maalintiiba daadiya dowladda waa ka tegi jirteen, maanta nabadgelyada Laascaanood, madaxweyne, waa meesha ugu nasashada wacan ee ugu nabadgelyada wacan ee aad kaga raysanayso Somalilaanta galbeed aad ka timi, halkaasaa ugu nasasho wacan baan ku sheegay. Xagga xisbiyada iyo ka qaylqaylinayeen balayaamanala joog madaxweyne, halkana aan cidilo kugu qaylinayn.
Mashaariicda bilaabantay ee madaxweynaha uu hore gobolka uga bilaabmay iyo kuwa saaka la dhagax dhigayba oo waddooyinka ugu horeeyeen oo ah 4 kilomitir oo hore hawshooda ay socotay iyo 10 kilomitir oo madaxweynuhu saaka cag dhigay. Madaxweynaha iyo waftiga la socotay waanu ka guddoonnay.
Intaa waxaan uga sheeg qoladiina Hargeysa ee haddeerna maraysa, annagu markaanu waxqabad aragno oo qabow aragno, qabyaaladna igama aha, waxaanu taageeraynaa dowladda Siilaanyo annagoo ka gelayna waxqabadka maanta.
Anigu muddadii aan Hargeysa soo maray, wixii aynu ku ballannay adig iyo xukuumaddaba waad fuliseen, waa idinka mahad celinaya. Laakiin waa intaasoo waxaa weeye haddana wax kale lagu sii daro, waayo maalinteennu wada hadlaynay hadalkeennu wuxuu ahaa dadku waxay u baahan yihiin waxqabad. Haddii waxqabad la helo wax waliba waa hagaagayaan. Aad iyo aad baan marlabaad kugu hambalyaynayaa hay-adihii oo soo gudbay oo maanta dhowr iyo toban hay'adood ay joogaan, waxqabadkii magaaladii oo muuqda, horumarkii mashruucyadii oo muuqda. Intaasoo dhaniba waxay ahaayeen wixii aynu ku ballannay. Waan kaaga mahad celinaya adigiyo xukuumaddaadaba.
Qaadataan maalin horena waa idiin sheegay, niman diyaasbare ah baa waxay yidhahaan haddii aad kaarhka qaadataan Isaaq baad noqonaysaan. Kaarhka Isaaq laguma noqdo. Anaa saddex kaadh haysta, mid Kanadaan haystaa oo kii Somaliland, haddana Dhulbahantaana weligayga go'i mayso. Marka waxaad samaysaan, kaarhku waxba idin yeeli maaye, ya idin waaline, kaadharka qaata, waxbay idin tarayaan. Codkeenna aan muujinno, cidna baryi mayno.
Waxaa jooga ninka maantadan hadlayey, maantadan aan ila hadlayo, ee haddana musharaxa sheeganaya ee xisbiga UCID musharaxa ku-xigeenka ah ee yidhi dalkii oo qalalaasa ka taagan yahay buu madaxweynihii Laascaanoo tegey. So wax lala yaaba maaha, aad baynu uga xunnahay. Waa laga yaabaa inanku Maraykanku ka yimi, in badanoo hore muu joogi jirin dalka. Marka in maabka dib loo baro inay Laascaanood gobollada ugu muhiimsan ka mid tahay waa muhiim.
Anigu muddadii aan Hargeysa soo maray, wixii aynu ku ballannay adig iyo xukuumaddaba waad fuliseen, waa idinka mahad celinaya. Laakiin waa intaasoo waxaa weeye haddana wax kale lagu sii daro, waayo maalinteennu wada hadlaynay hadalkeennu wuxuu ahaa dadku waxay u baahan yihiin waxqabad. Haddii waxqabad la helo wax waliba waa hagaagayaan. Aad iyo aad baan marlabaad kugu hambalyaynayaa hay-adihii oo soo gudbay oo maanta dhowr iyo toban hay'adood ay joogaan, waxqabadkii magaaladii oo muuqda, horumarkii mashruucyadii oo muuqda. Intaasoo dhaniba waxay ahaayeen wixii aynu ku ballannay. Waan kaaga mahad celinaya adigiyo xukuumaddaadaba.
Iyo aad baan idinku mahadinayaa sida sharafta iyo qiimaha leh ee aad noo soo dhoweyseen haddaad tihiin reer Laascaanood, odayaasha, garaadada, shacbi weynaha, dadweynaha, kulligii sidaa u dhan tihiin. Aad iyo aad baan idinku mahadinaya sida qiimaha iyo qaayaha aad noo soo dhoweyseen, waana sidii dhaqanka iyo caadada idin ahayd. Ixtiraamka iyo qadarinta aad noo muujiseen aad baan idinku mahad celinaya. Midda labaad, waanu idin dhegaysanay. Dalka waxaanu u maraynay baahiya aad sheegateen, talooyinka aad soo jeediseen, waxyaabaha aad tabateen iyo waxyaabaha aad ku faanteen iyo waxyaabaha aad tarteen dalkaba iyo inta laydin qabtay, intaa waa ka warranteen. Annaguna waxaan idinka ballan qaadaynaa, waxaan horta dalka u maraynaa waa inaanu xogogaalu noqonno oo waraysanno oo dadka iyaga ogaanno waxay tirsanayaan iyo waxay qabaan, talooyinkoodii aaraan ay soo jeediyeen aanu dhegaysanno. Waxaanu ka qaban kareen waanu ka qabananaa. Ballan waxaan idinka qaadnay inaanu waxaa darsinno. Ballan waxaan idinka qaadnay, waxaanu dalka u maraynaa u soconnaa waa inaanu xogogaal u noqonno dadkayga wuxuu qabo iyo waxay tirsanayaan iyo waxay hayaan iyo aaraaday hayaan iyo taladii qaranka oo hayaan iyo tay gobolkooda oo hayaanba inaanu ka dhegaysanno weeye taanu dalka u maraynaa. Waxaanu dowlad ugu nahay waa inaanu dadka u shaqayno. Waxaanu u qabanana dalka uu madax ugu nahay waa inaan ummadda iyo dadka tabashooyinkooda ogaano oo wixi aanu ka qaban karno horumarka Laascaanood, horumarka dadweynaha gobollada oo dhan ka yihiinba kanaynu joogno. Waxaa weeye waxaanu dowladu nahay, waxaan madaxweynaha ugu hay waa taa.
Cabdiraxmaan Maxamed Axmed, Cabdiraxmaan Soomaali, SBC TV, Laascaanood.
Iyadoo ay soo baxayaan madaxda kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya cambaaraynta ay u jeedinayaan weerarkii qarax ee khasaaraha nafeed iyo midka hantiyeed geysta ee ka dhacay hoteelka Jaziira ee magaalada Muqdisho, ayaa ra-iisul wasaare waxa uu codkiisa ku biiriyey dadka cambaaraynaya weerarkaasi. Cabdirasaaq Cabdiqaadir ayaa warkan Muqdisho nooga soo diray.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa shir jaraa'id oo ku qabtay xarunta madaxtooyada waxa uu ku cambaareeyey qaraxii Hotel Jaziira. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu tacsi u diray eheladii, qaraabadii iyo dhammaanba ummadda Soomaaliyeed ee ay ka geeriyoodeen dadkii ku dhintay qaraxaasi, isagoona sidoo kale ka dhawaajiyey in xukuumadda federaalk Soomaaliya ay diyaar u tahay martigelinta shir caalami ah oo looga hadli doono dhammaystirka arrimaha hiigsiga 2016-ka oo 29-ka bishan ka dhici doona magaalada tan Muqdisho. Waxaanu intaasi raaciyey in weerarada noocan oo kale ahi aysan joojin doonin horumarka iyo horsocodka dowladda Soomaaliya.
Lagu soo xiray qarax aada u weyn ayaa waxaa lala beegsaday meel hotel ummad Soomaaliyeed ay leeyihiin, dad badan oo shacab Soomaaliyeedna ay degan yihiin, agaarkeedana dad Soomaaliyeed oo badan ay marayeen. Runtii falkaas waxashnimo oo lala beegsaday hadda dadkaas Soomaalida ee masaakiinta ah oo ay ku jireen carruur yaryaroo 6 jira iyo wiil yaroo adigu 11 jira, in waxba iyagoo galabsan lala beegsado fal waxashnimo noocaasa, waxa weye waxyaabaha aan waddankan rabno inaan ka tirtirno, ku dadaalno waddanka kan inuu dib usoo kabto. Sideedaba falalka noocaan ah oo maalin kasta lala beegsanayo hoteelada iyo dadka shacabka Soomaaliyeed ah, waxa weeye dad u diidan Soomaali inay dib usoo kabsato nolosha iyadoo soo noqonaysa iyo mustaqbalka yar ee loo jeedo dalka kan inuu kusoo noqonayo dalnimadiisii, ayaa runtii waxa ay dad yar fakar khaldan ku shaqaynaya goosteen in ummadda Soomaaliyeed ay markasta la beegsadaan dhibaatooyinkaas si dadka kan loogu. Sideeda waxaa ogaataa nin kusoo kacay inuu ummad Soomaaliyeed wax gaarsiiyo waa un xog la helay oo loogu hortago, waana si kaloo loogu hortagi karaa ma jirto. Laakiin haddana iyadoo saas tahay, annagu hadda waxa uun dadka u jeedaan waxyaabaha dhaca ee falkaasoo kaleeta ee dhibka gaarsiiya dadka, laakiin ma sheegno lamana qaybsano dadka inta aan ka hortagno. Runtii maalin shirkaas waa soconaya haddii la yidhahdo meeshuu ka dhici doono insha Allah, wax loo baajinayo ma jirayaan, shirka sidiisa u dhici doonaa insha Allah.
Cabdisaaq Cabdulqaadir, telefishinka caalamiga SBC, Muqdisho.
Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalk Soomaaliya oo safar shaqo ku jooga magaalada Jibuuti ee caasimada dalka Jibuuti ayaa waxa uu isna cambaareeyey weerarkaasi qarax oo ku tilmaamay mid ay geysteen dad dana gaara leh. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo soo diray waryahayaga Cabdiqaadir Muuse Gaare.
Kadib shir saxaafadda u qabtay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabdisalaan Hadliye oo booqasho rasmiga ku jooga magaalada Jabuuti ayaa waxa uu cambaareeyey weerarkii ismiidaaminta kooxda Al-Shabaab ee hoteelka Aljaziira ee magaalada caasimadda ah Muqdisho, kaasoo geystay khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac soo gaaray diblomaasiyiin iyo dad rayida. Cabdisalaan Hadliye, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, ayaa ku tilmaamay weerarkaasi inuu ahaa mid argagixiso islamarkaana lagu waxyeeleynaya shacabka Soomaaliyeed.
Mashaqa maanta ka dhacday ee magaalada Muqdisho mashaqo weyn weeyaan. Allah u naxariisto intii ku dhimatay, intii ku dhaawacantayna caafimaad ha siiyo. Laakiin waxa runa oo aan cidna iska qarin karayn, maaha Soomaaliya oo keliya, caalamkoo dhanba, in meelaha dadku u badan yahay, amba hudheel ha ahaato, amba cusbitaal ha ahaato, amba jaamacad ha ahaato, inaan mar walba qof doonaya inuu isdilo aan laga difaaci karin.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabdisalaan Hadliye ayaa shirkiisa jaraa'id uga warbixiyey booqashada uu Jabuuti ku joogo, wuxuuna sheegay in Jabuuti kaalin firfircoon ay ka qaadatay sidii Soomaaliya ammaankeeda dib loogu soo celin lahaa.
Kole waan hubaa inaan la kulmaayo wasiirul khaarijiga. Waxaa joogaa xukuumadda inteeda kale oo aan qaar arkayba, qaarna aan insha Allah arki doono. Waanan jeclahay haddii waqti uu helo madaxweynahan inaan.
Cabdisalaan Hadliye, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, ayaa booqashadiisa qaadan doontaa 2 cisho uu ku joogo Jabuuti, wuxuuna kulamo la qaadan doonaa dhiggiisa arrimaha dibadda ee Jabuuti iyo madax kale. Cabdiqaadir Muuse Gaara, SBC, Jabuuti.
Cabdixakiin Maxamed Cumar oo ka tirsanaa howlwadeenada SBC iyo wariye ka tirsan Universal ayaa lagu aasay magaalada Muqdisho. Waxay xubnahaasi ka mid noqdeen dadkii shalay ku dhintay weerarkii qarax ee ka dhacay hoteelka Jaziira. Cabdirasaaq Cabduqaadir ayaa warkan Muqdisho inooga soo diray.
Allaha u naxariistee, waxaa maanta lagu aasay qabuuraha Iskool Bolisiya ee magaalada Muqdisho Ustaad Cabdixakiin Maxamed Cumar oo ahaa macalin iyo tababaro saxaafadeed, islamarkaana ka tirsanaa warbaahintan SBC, iyo weliye Maxamed Cabdikariin Macalin oo TV-ga Universal uga soo warrami jiray gobolka Gedo, kuwaasoo ka mid ahaa dadkii ku nafwaayey qaraxii shalay lala eegtay Hotel Jaziira. Waxaa kasoo qayb galay aaska inta badan bahda saxaafadda gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiinta ururada saxafiyiinta Soomaaliyeed. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkii kasoo qayb galay aaska oo ehelada iyo ummadda Soomaaliyeed uga tacsiiyey geeridii ku timid Ustaad Cabdixakiin iyo weriye Maxamed Cabdikariin, iyagoona sidoo kale alle uga baryey inuu caafimaad deg dega siiyo weriye Salmaan Jamaal Siciid oo ka mid ahaa dadkii ku dhaawacmay qaraxaasi.
Marka hore waxaan u tacsiyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bahda warfaafinta iyo eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen saaxiibadeen Maxamed Cabdikariin iyo Cabdixakiin Maxamed Cumar, oo labadooda shalay ku geeriyooday qaraxii shalay ka dhacay Hotel Jaziira oo ay la kulmeen. Geeriduna sideeda waa xaq. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in maaragtay uu qabriga u waasiciyo, gadaashoodna uusanna fidnaynin. Runtiina waa arrin bahda saxaafadda haddaan nahay hal qoys aan isku wada nahay argagax nagu ah.
Tacsida dhammaan waxaan u diray ummadda Soomaaliyeed intii geeriyootay oo dhan. Waxaan uga tacsiyanaa intii laga geeriyooday, intii geeriyootana Allah wada naxariisto, khaasatan Maxamed Cabdikariin Macalin oo ahaa waryaheena gobolka Gedo ka shaqaynayey, iyo Cabdifataax Cabdixakiin Maxamed Cumar oo isaguna oo SBC ka shaqayn jiray, haddana bara ka ahaa waxbarashada Bari, gobolka Bari. Asagana Ilaahay jannadii Firdows ha ka waraabiyo.
Maxamed Cabdikariin Macalin oo ah walaalkayga oo aan isla soo kornay oo aan in muddo ah isla wada nooleen, islamarkaasna aan idaacad iskala shaqayn jirnay. Waxa uu ifka uga tegay Maxamed Cabdikariin Macalin saddex caruur ah, hooyadiis iyo walaalihiis iyo dhammaan ehelada kaleeta ee magaranaysaa uu ka dhintay oo dhammaantana naga dhintay, waana uga tacsiyeynaya.
Cabdirasaaq Cabdulqaadir Maxamed, SBC TV, Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Nugaal ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda ammaan ee guud ahaan gobolka Nugaal iyo amniga guud ee caasimadda Puntland, sida warbixinta warkan ay Garowe inooga soo dirtay waryahayaga Maymuun Cabdirasaaq Khaliifa.
Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cabdulaahi Ciise Axmed oo shir jaraa'id ku qabtay Garowe ayaa sheegay inay mamnuuc tahay in qaad lagu gado laguna cuno inta u dhaxaysa Hotel Global, buundada iyo hareeraha wadada Doctor Jimcaale. Wuxuuna sheegay sidoo kale inay goobtaasi mamnuuc ka tahay in lagu arko ciidan hubaysan oo aan shaqaynaynin, wuxuuna ugu yeeray bulshada ku dhaqan Garowe in loo hoggaansado amarkaasi. Gudoomiyaha gobolka Nugaal ayaa sidoo kale sheegay labadaasi arrimood inay caqabad ku tahay ammaanka caasimadda, maadaama agagaarkaasi ay degan yihiin hay-adaha caalamiga ah ee ka shaqeeya deegaanada Puntland, islamarkaasina habeennimadii xalay goobtaasi lagu dhaawacay taliyihii saldhigga bari Siciid Bakistaan Bulshaale.
Midda ugu horeysa waxa weeye arrin yar oo dhinaca amniga ah oo ayaantan xoogaa nidaam darro ah oo ka jirtay wadada la yidhahdo Jumcaale Road oo ka bilaabata UN-ka hortiisa ilaa iyo jidka 30-ka gaarta. Meeshaas xoogaa nidaam darraa si qaab daran baa loo degay, si maaragtay mees ah oo maaragtay sandaqado iyo qashin wax isku dhex jira ayaa loo degay. Kabacdina qaad baa lagu furay, waa lagu qayilaa, dhalinyaro badan baa timaada, ciidamadii oo maxaan ku rahdaa qoryihii iyo tuutii iyo wixii qaba baa yimaada. Arrintaasi waxay noqotay arrin runtii keentay markii dambena in isku dhacyo yar yar ay yimaadaan, ilaa iyo hadda ay gaadhay xalay saa la socotaan in sarkaal ciidanka booliiska ka mida lagu dhaawacay, oo sarkaalkii taliyaha saldhigga bari ahaa lagu dhaawacay, iyada oo runtii awalna laga hadlayo arrintaa loo toogahayay oo ay ahayd in tallaabo laga qaado meeshaas oo wax laga bedelo, ayaa haddana weliba qadiyadan xalayto ay dhacday oo ninkaas sarkaalkaa lagu dhaawacay. Runtii aad baanu uga xunnahay, Ilaahina ha caafiyo. Ciddii falka geysatayna kolley iyadana gacanta lagu hayaa, tallaabana waa laga qaadi doonaa haddii waa la yidhaahdo. Waxaan u sheegayaa oon doonayaa inaan bulshada ku wacyigelino Oo aan dadka iyaga gaarsiino oo hadhow aanay oranin, maxaan ku idhahda, nalooma sheegin meeshaasi inay tahay meel khatar ku ah magaalada, amnigeeda, nadaafadeeda, bilicdeeda, habsami u socodkeeda, weji wanaageeda, dhammaanba inay khatar ku tahay. Aad iyo aad baan marka saaka halkan guddiga nabadgelyada gobolka ayaa fadhiistay, go'aamo ayaa laga soo saaray. Waxaa ka mid ah laga bilaabo hoteelka la yidhaahdo Global, hoteelka Global la yidhaahdo, inta laga bilaabo meesha kadhada yar ee hay-adda Diakonia irideeda ah, wixii ka xiga dhinaca galbeed, waddadaas ilaa iyo lagu leexdo waddada hoteelka Merison laga leexdo Jimcaada Road ilaa iyo jidka 30-ka, waxaa laga mamnuucay dhammaan wixii qaad ku lug leh. Waxaa laga mamnuucay dhammaan qaadka in lagu gado, in lagu cuno, in la goglo, in lagu qaybiyo, intaaba waa laga mamnuucay. Tallaabo ayaa laga qaadi doonaa. Dadka waa uga digaynaa, waan ka codsanaynaa. Marka hore waxaan leenahay, walaalayaal, ka daaya, magaalada wejigeedii weeye, UN-ka hortiisii weeye, meeshii wadooyinka yani maratay gaadiidku marayay oo ciriir ah weeye, dhul yani maaragtay space weyn leh oo maaragtay yani hawlahaas qaban kara malaha. Waa dhul runtii maaragtay ciriir ah, waa dhul UN-ka ay degan yihiin, waa dhul cisbitaalla ku yaaliin. Waxaan go'aansanay dhulkaa totally qaadka in laga mamnuuco. Dadkuna waa inay sidaa u qaataan awaamiirta oo ay u fuliyaan. Waxaa taas u helisa, waxaa laga mamnuucay iyadana eryadaas wax ciidana oo hubaysan oo aan ahayn ciidan shaqo ku jira, ciidan shaqo ku jira oo unit ah ama waardiyahaya ama shaqo u socda ama mas-uul la socda iyo wixii la mid ah waa meeshooda. Laakiin ciidan hubaysan oo dirays qaba oo aan wax shaqa ah ku jirin waa laga mamnuucay iyadana. Waan u sheegaynaa taliyayaasha ciidamada, saraakiisha ciidamada, xubnaha iyaguna maxaan ku yidhahdaa saraakiil xigeenka iyo alifleyda, dhammaan ciidamada qalabka sida waxaan ogeysiinaynaa in ay mamnuuc tahay hub in lala soo galo magaalada.
Shirka jaraa'id kadib, wariyayaasha ayaa guddoomiyaha wax ka weydiiyey arrimo ay ka mid yihiin doorashada golaha deegaanka iyo dhacdadii xalay halka ay ku dambeysay.
Gudoomiye Aadan Maxamed Jaamac, SBC TV. Waxaan weydiinaynaa taliyaha xalay dhaawacay ciddii ka dambeysay oo falka u geystay maxaa yahay, ma la qabtayse? Dadku waxay leeyihiin ciidan baa ciidan, laba ciidan isdilay bay ahaayeen. Marka taliya ciddii dishay oo dhaawacday ma loo soo qabtay? Tan kale oo su-aasheeda labada ku weydiinahay, gudoomiye, ciidantan aad go'aan ka qaateen tirahdeen meesha laguma arko, meel cayiman oo ay degaan ma inii qorshaysan tahay inaad samaysaan? Ma jirtaa inaad hadda aad dhihi karaan meeshaas aan qorshayn, meeshaas maa ka guuraan, mise waxaa leedahay ka guuraan keliya?
Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Aad baa umahadsan tahay. Su-aasha hore, taliyihii saldhigga xabad baa ku dhacday xalay. Xabaddana waxaa laga soo riday meesha hadda aan sheegayo oo buushashka ah ayay ka soo dhacday. Saraakiishii booliiska iyo hay-adihii baarista ayaa gacanta ku haya. Warkeedana isagoo cad baa la keeni doonaa dhowaan haddii alla yidhahdo. Mana filayo inay waxba fogaanayaan. Ma aniga hadda taa ka hor dhici mayo, cid baa loo hayaa, laakiin baaristeedii iyo maxaan ku idhaha jawaabteeda saxda ah waxaan ka sugaynaa hay-adaha baarista ayaan ka sugaynaa haddii alla yidhahdo. Midda kaleeto oo ah dadka meesha ay degayaan, dadku muwaadiniin weeye, magaaladay deganayaan walba, haddeerna magaaladay degayaan. Keliyata waxa weeye annaga waxa aan doonaynaa, weliba hadda kusii meel gaar ahaan waan u ogolaanay ilaa iyo xad, laakiin waxa aanu doonaynaa markii xilligeeda la gaaro, meeshan magaalada wejigeedii weeye, laamigii weeye, waxaan rabnaa cooshadaha in laga qaado. Hadda ka horna waa ogtihiin magaalada laamiga dheer cooshado badan baa laga qaaday, sandaqadaha waa loo diiday. Marka waxa weeye dhulku waa dhul bannaan, waa la dhisanayaa, wax kalaa laga dhisayaa, guryo wanaagsan baa laga dhisayaa, kuwaasay degayaan. Marka hadday doonaanna guryo kale magaalada way ka helayaan oo ay kiraystaan. Marka waa muwaadiniin deegaankoodii joogta, ma aha maxaan ku yidhahdaa dad yani maaragtay meel loo barakicinaye. Waxa kan systemka loogu dhaqmaya meesha ayaa la bedelaya.
Maymuun Cabdirisaaq Khaliif, TV-ga iyo idaacadda SBC, Garowe.
Ku Kulankani oo ahaa mid ay iskugu yimaadeen xildhibaanada baarlamaanka maamulka Galmudug ayaa ahaa mid ay kaga doodayeen wax ka bedelista dastuurka Galmudug. Kulankani ayaa waxaa soo xaadiray 53 xildhibaan. 47 xildhibaan ayaa u codaysay wax ka bedelidda dastuurka, 4 xildhibaan ayaa ka aamusay halka xildhibaanka kalena uu diiday. Cali Gacal Casir, guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Galmudug, oo gabagabadii kulankani warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey kulanka ay maanta yeesheen baarlamaanka iyo qodobada laga soo saaray.
Qodobada annaga maanta aan ka hadalnay waxaa ugu muhiimsanaa qodobo aan noogu jirin dastuurka oo dowlad goboleedka Galmudug aan ka mid ahayn oo maaragtay, iyo qodobo ka mid ah oo xarfo lagu kala bedelay oo qaarna kor loo soo dhigay, qaarna hoos loo dhigay. Marka ma ayna ahayn wax oo lagu siyaadiyey iyo wax la bedelay midna ma ayna ahayn. Example ka 67aad haddana farqadiisa labaad xarafka C meesha ay ku qoran tahay, halka uu tilmaamayo qodobka 60aad, waa qodobka 67aad B meesha ah loo bedelo qodobka 67aad B loo bedelo. Intaasaan isdhaafsiinay, kabacdina xarfahaas bisaan isdhaafsiinay. Kabacdina waxaan ka hadalnay qodobka 37aad, waxba kama ana bedelin, sidiisaan ku qaadanay. Qodobka 35aad sidiisaan ku qaadanay, keliya waxaan ka bixinaa asagana wuxuu ka hadlayaa hidise sharciyeed qabyo ah wuxuu dhaqan gelayaa kadib marka uu maro habraac sharci laguna soo saaro faafinta rasmiga ah. Marka meeshan waxaa ku jirta marka uu leeyahay sharci dejinta, marka uu leeyahay ee ku xusan qaybtaas ee ku xusan qaybtaan ka bixina, markaas waxaan sharci dejinta madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug saxiixo laguna soo saaro warfaafinta. Saasaan aan ku qornay oo intaa yaraan aan ka bixinay. Waxaa kaloon ka hadalnay qodobka labaad oo isla maaragtay qodobka 35aad, haddii golaha sharci dejinta dowlad goboleedka Galmudug diido hindise sharciyeed, hindise sharciyeedkaasi laguma soo celin karo golaha muddo 30 maalimood laga bilaabo maalinta hindisahaasi la diiday. Annaga qodobadaan ka hadlna saasay ahaayeen. Qodobka 36aad waa ka hadalna isagana. Qodobkaas 36aad nambarkiisa saddexaad ayaa wuxuu sheegayaa durista sharci si waafaqsan farqada koowaad labaad ee qodobkan waxaa la horgeyn karaa go'aana ka gaari karta maxkamadda dastuuriga ah oo keliya. Maxkamadda dastuuriga dowlad goboleedku ma laha, waa maxkamadda ninka la yidhaha dowladda federaalka ee dastuuriga, taasaa waxay xukuntaa gobollada. Annaga qodobo noocaasaan ka hadalnay oo runtii aan meel isla dhignay, xildhibaanaduna gacantaag ayay ku ansixiyeen, waxaana ay ku guuleysteen. 47 xildhibaan ayaa codkii haa tiri, hal qofna waa ka aamusay, afar waa ka aamustay, hal xildhibaanna waa diiday.
Ka doodista xildhibaanada baarlamaanka ee dastuurka maamulka Galmudug ayaa soo bilowday 26-kii bishani. Nuuriya Cabdirasaaq Xaaji, raadiyaha iyo TV-ga SBC, Cadaado.
Beeraleyda ku dhaqan deegaanka Fardacadde ee gobolka Mudug ayaa waxay sheegeen inay ballaarin doonaan wax soo saarka ay soo saaraan, iyagoo sheegay in dalagyo kala duwanna xilligan ay beertaan. Cabdulaahi Maxamuud Aadan Cabdulaahi Yare ayaa warkan Gaalkacyo nooga soo diray.
Beeraleyda ku dhaqan deegaanka Farda Cune ee hoos yimaada magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa soo bandhigay faa'iidada beeraha gobolka Mudug iyo in gobolka Mudug uu yahay gobol ay ka bixi karaan noocyada kala duwan ee dalagyada, islamarkaasina ay u eebgeeyaan magaalada Gaalkacyo deegaanada hoos yimaada. Deegaanka Farda Cune ayaa waxaa ku yaala waqooyi galbeed magaalada Gaalkacyo, halkaasi oo ah beero fara badan ay ku yaalaan, islamarkaasina ay leeyihiin dad badan oo u dhashay gobolka Mudug. Garaad Gaas Dhunkaal Axmed waxa uu ka mid yahay beeraleyda halkaasi ku dhaqan. Waxa uu leeyahay beero weyn oo ay ka baxaan noocyada kala duwan ee dalagyada. Waxaa beertaasi caanka ay ku tahay sisinta oo loo bedelo islamarkaasina laga sameeyo saliidda macsarada. Waxaan safar ku tagnay beerahaasi. Marka hore waxaan ku horumarnay beerta ay leedahay Xaawacad, islamarkaasina ka mid ah beeraleyda halkaasi ku dhaqan. Garaad Gaas ayaa halkaasi nagu tusay dalagyada halkaasi ka baxa.
Waxaa la yidhahdaa waa saytuun. Qaarka mirahaas u saaray, mirihiisa oo saas u daadina u dhalaya, waa markay bislaadeen saas u daadinaya. Deegaankan waxaa la yidhahdaa deegaanka Farda Cuna. Beeraha kan waxaan malaynayaa Puntland dadka ka yimaada rooxiyay tagaan meelahaasiyo oo waxay yidhahdaan beeraha roox. Beeraha rooxna waxaa loo aadaya waxa waa beerasha xaqiiqdii soo jireenaho ayaa dadkan ayagaas ku tiirsanoo hay'ad iyo midna waxba kama helaan, mana waxna lagama qabto, wax kama qabato dadku asagaa Dad kale baa.
Marka dalagyada soo baxa xaggee u iibgeysaan dalagyada?
Dalagyada tan ee soo baxa bilmatalba inta tan aad arkaysid Gaalkacyo yaa qaadata oo Gaalkacyaa la geeyaa, oo liin dhanaantan iyo bambeelmada iyo saytuunka iyo wax oo dhan Gaalkacyaa la geeyaa. Dhinacaas oo dhan qudaartaa ka baxda hadda beerta tan waad arki doontaan. Beeraha kalena waxa ka baxa waynu arki doonaa.
Marka xilliyada soo go'an marka?
Xilliyaday soo go'aan waxaa weeyaan hadba xilliyad gu iyo dayr weeye, bacdal gu iyo bacdal dayr yaa qudaarta soo godaa. Kuwa sanse sember waa iska socdaan, xilli wax yar buu hakadaa maahan, 12-ka bilood mirahan waaba iska go'aanba, waaba la gurayaaba.
Sidoo kale waxaan booqanay beerta uu leeyahay Garaad Gaas Dhunkaal Axmed oo ah beer weyn kuna ayna ka baxayeen xilligaasi geleyda iyo weliba sidoo kale sisinta, iyadoona loo diyaarinayay in xilligani midhahaasi la gurto. Waa kan Garaad Gaas Dhunkaal oo mar kale faahfaahin ka bixinaya beertiisa.
Halda waxaan joognaa beertan oo tan anigu aan leeyahay. Tii hore waynu ka soo warbixin, tanna waad arkaysaan, isku mid maaha. Midna waa 3 bilood, midna waa geed mirood bay ahayd. Tan waa 3 bilood oo geleydii iyo hadda sisintii weeye. Siday u baxaysa waxaan doonaynaa inaan tusno dadka u yaqaano gobolka Mudug inaysan ahayn dhul beereed. Waxaan rabnaa inaan tusno. Hadda sanadkii horena waa tusnay, haddana waa tusnay. Sisintaan aad arkaysa saa u mira saartay waa guul. Xagga koonfurta loogama isticmaalo xagaaga, sisinta lama isticmaalo, ma ay beertaan, laakiin gu iyo xagaa si sisintii ay u baxayso in la arko oo gobolka Mudug inuu yahay gobol beeraha aad iyo aad meelaha beertu ay beeraha beeraleyda ay u sarrayso in la arko horta waa muhiim oo la arko. Waad aragtaan sisin baa halkan taalla. Sisinta tan waxay ka baxaysaa beeraha Farda Cune oo ay caan ku tahay ka bixitaanka geedaha sisinta, geleyda, qudaarta oo dhan ay iyo geed miroodku. Sisinta tan waanu beernay, meel kale uma dhoofino, Gaalkacyaanu geynaa. Warshadii baa taal, waa la sifaynayaa ilaa Boosaaso, ilaa Garoowe, ilaa Buuhoodle yaa kasta baalkii muxuu ahaa yaa kasta mariska qaataa uu degan yahay oo laga soo dalbadaa. Ilaa Boosaasaan u diraa, Garoowaan u diraa, Buuhoodlaan u diraa. Intaasoo dhan waa nalaga qaataa. Dad yar oo aan saa u badnayn oo Laascaanaha waa ugu xiran yihiin oo halkay ka qaataan sisinta. Markii ay baxdo oo saliideedii halkaasay maraysaa, intaasoo degmo markay Gaalkacyo dhaafto gobolladaa kale usii gudubtaa.
Beeraleyda ku dhaqan deegaanka Farda Cune ayaa waxay yihiin beero fara badan, islamarkaasina ay dadku iska wax u qabso ama gacantooda ama maalkooda ay ku isticmaalaan, iyagoona sheegay inay ka madax bannaan yihiin haayad iyo dowlad toona. Cabdulaahi Yare, TV-ga iyo idaacadda SBC, magaalada Gaalkacyo.
Gudoomiyaha gobolka Awdal ayaa kulan waxa uu la qaatay isku-duwayaasha wasaaradaha gobolka Awdal ka howlgala dhammaantood, isagoo kala hadlaya xaaladda gobolka iyo sidii ay u wada shaqayn lahaayeen. Axmed Ciiltire ayaa warkan Borama nooga soo diray.
Isku-duwayaasha laamaha wasaaradaha ee gobolka Awdal iyo guddoomiyaha gobolka ayaa maanta kulan ku dhex qaatay xafiiska wasaaradda qorshaynta ee gobolka Awdal. Kulankan ayaa ujeedadiisu waxay daarnayd sidii loo dardargelin lahaa howlaha shaqo ee wasaaradaha ee gobolka Awdal, loogana tabaabushaysan lahaa abaaraha baahsan ee ka jira gobolada Awdal iyo Salal, dhinaca kalena loo dardargelin lahaa howlaha martigelinta tartanka kubadda cagta ee gobolka Awdal uu qayb ka mid yahay gobolada martigelinaya tartanka kubadda cagta ee Somaliland. Xogayaha gobolka Awdal Asad Cabdijaamac ayaa ugu horeyntii halkaasi ka soo jeediyey kulankan ay maanta iskugu yimaadeen isku duwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Awdal iyo guddoomiyuhu.
Qodobka ugu horeeya wuxuu noqon doonaa waa in wasaarad walba oo mashruuc bixinaysa oo ka shaqeysa gobolka Awdal inay ku qabato bidharkeega isla gobolka Awdal, gaar ahaan caasimadda Boorama. Waa inay goobjoog ahaadaan bidhka. Qodobka labaad, waa inay goobjoog ahaayaan bidhkaasi ay bixinayso wasaaraddu mas-uuliyiin ka socda xafiiska gobolka Awdal. Qodobka saddexaad, haddii ay wasaaraduhu ay qaadanayaan gawaari uga shaqeysa mashaariicda ay ka wadaan gobolka, waa inay ka dhex kareysaan isla gobolka ay ka qabanayaan, ay ka fulinayaan mashruucyada.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, waxaana uu sheegay:
Hay-adaha wasaaradaha kaalmeeya Hase yeeshee waxa weeyaan gaadiidkaa muddada shaqaynaya dadweynuhu aad iyo aad bay cabatin badan runtii uga soo jeediyeen, hadday tahay marka tallaalka la gelaayo xoolaha, hadday tahay marka tallaalka dadka la gelaayo, iyo hadday tahay kuwan iminka mashaariicda ka fulinaya gobolkaba. Sidaa darteed sida gobollada kaleba runtii ay isticmaalaan in dadweynuhu ka faa'iido, oo haddii 2000 ee gelaya magaalada dee waa inoo faa'iido, waa dhaqaale magaaladii soo galay. Sharciyadii gobollada kaleba lagu dhaqmayay baan soo jeedinay, aan idiin soo gudbinay in lagu fuliyo gaadiidka. Haddii kale hay-adda amarkaa u hoggaansami weydana waxaan ka qaadaynaa tallaabo inaanay kaba howlgelin, ha iskala noqoto. Waxaa iyaduna intaa raacda in culayskii kubadda cagtu uu inoogu soo kordhay oo maanta gobolkeenu qaaday kubaddii lix gobol in halkan lagu qabto. Taasna diyaargarowgeedii waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa ganacsatada magaalada oo isxilqaantay, dhaqaale fiicanna isa saartay sidii hawshaasi ay halkan uga hirgeli lahayd. Innaga laftigeenna waxaa laynaga rabaa markaasi diyaargarowgii aynu u diyaargaroobeynay, hadday tahay nabadgelyadooda iyo hadday tahay sidii aynu dadkaas martidaa faraha badan le inoo imanaysaa u soo dhaweyn lahayn. Abaarta baaxaddaa leh oo runtii Ilaahay baa inaga jebin kara, inuu Ilaahay horta baryayno in Ilaahay wax inagala qabto oo Ilaahay raxmaad khayr qaba inoo shubo. Maantaba cirku waa camiran yahay, in Ilaahay cirka inoo irmaaneeyo oo ta keliya inaga jebin kartaa ay runtii taa tahay. Hase yeeshee kolley intii taagteena inaan dadaalaa loo baahan yahay. Hay-adahaas laftigooda waan soo dhaweynaynaa.
Axmed Diiriye Ciltire, telefishanka caalamiga ee SBC, magaalada Boorama.
Taliska ciidamada AMISOM, Qaramada Midoobay iyo maamulka Jubbaland saraakiishooda ammaanka ayaa ka wada hadlay qorshe ciidamada Jubbaland ee boliiska tababar loogu sameynayo. Tababarkaasi waxaa fulin doona AMISOM qeybta tababarada, si gaara ciidamo boliisa. Kulan ay magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, ku yeesheen saraakiisha maamulka Jubbaland, AMISOM iyo UN-ka ayaa looga hadlay in tababaro loo sameeyo ciidamada Jubbaland, gaar ahaana ciidamada boliiska. Kulanka waxaa joogay dhammaanba saraakiisha maamulka Jubbaland ee dhinaca ammaanka, waxaana sidoo kale joogay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga ee Jubbaland, Maxamed Warsame Darwiish, iyo saraakiil kale, kuwaasoo saraakiisha AMISOM oo ay hogaaminaysa ku-xigeenka taliyaha booliiska AMISOM, Christina Aloola, kala hadlay inay ka helaan AMISOM dowr tababar oo loogu tababarayo ciidamo gaaraya 600 oo boliis ah oo loo tababarayo maamulka Jubbaland. Ugu horeyn, Jenaraal Maxamed Xasan Bare oo loo yaqaano Gaboobe, ahna taliyaha booliiska ee Jubbaland, ayaa ka hadlay kulanka ay qaateen AMISOM, Jubbaland iyo Qaramada Midoobey looga hadlayey tababaridda ciidamada booliiska Jubbaland.
Maanta waxaan la kulannay qaybo kala duwan oo, maxaan ku idhahdaa, ay AMISOM kow ka tahay, UN iyo UNIFOM. Waxaan isku afgaranay in booliska Jubbaland ee Kismaayo si fiican loo tababaro 600 oo askari. Barnaamijkaas waan isla saxiixnay, waan isla afgaranay si fiican. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amnigaa jooga, madaxtooyadaa joogta, waxaa guddi fara badan oo iyadana loogu talagalay inay, maxaan ku idhahdaa, ciidamada habeeyaan baa loogu ayaa fadhiday. Waxaa socday komishineerka ku-xigeenka AMISOM u fadhiya Muqdisho. Calaa kulli xaal, barnaamijkaas si fiican baa la isugu afkartay, waa la isku afkartay. Jubbaland iyo saddexdaa qaybood waxay isku afkarteen in booliska la tababaro, haddana la bilaabo.
Christine Alalo oo ahayd ku-xigeenka taliyaha booliiska ee AMISOM ayaa ka hadashay oo sheegtay ujeeddada ay u tageen halkaasi inay tahay ay fuliyaan shaqooyinkooda gaarka ah ee tababarka la xidhiira. Waxaana ay sheegtay in qorshaha haatan ay u yimaadeen inuu yahay ku dhowaada 600 oo boliis saraakiil ah oo loo tababarayo Jubbaland.
Today I've been in Kismayo. I'm the Deputy Police Commissioner, AMISOM, and specifically we had come here to discuss issues on our cooperation between the SPF and the AMISOM, specifically on our mandate of training. There is a proposal to train about 600 of the
Waxay sheegtay inay kulanka la qaateen xubno wasiiro ah iyo saraakiisha booliiska ee Jubbaland, kuwaasoo dhammaantood laisku afgartay in markaasi tababaro la bixiyo. Waxay sidoo kale sheegtay Christine Alalo inay dib u eegis ku sameynayeen ciidamo horey loo tababaray oo la baray shuruucaha booliiska oo ay bixinayeen tababaradaasina AMISOM.
Tababarka loo sameynaya booliiska Jubbaland ayaa qayb ka ah tababaro kala duwan oo ay saraakiisha AMISOM qorsheynayaan inay u sameeyaan ciidamo kala duwan oo ah maamulada dalka ka jira. Magaalada Garowe xarunta Puntland waxaa lagu soo gabagabeeyey tartan aqooneed loo qabto dugsiyada sare ee Puntland, sida warkan ay ku eegeyso Maymuun Cabdisaaq Khaliifa.
Munaasibadan lagu soo xirayay barnaamijka Tartan iyo Tacliin oo ay sanad walba qabato idaacadda Raadiyo Daljir ayna maalgeliso shirkadda isgaarsiinta Golis ayaa waxaa ka qayb galay dugsiyada sare ee Puntland, waxaana isugu soo haray dugsiga sare ee Muntada Buurtinle iyo Nawaawi Garowe. Tartankii gunaanadka ee loo qabtay labada kooxood habeennimadii xalay ayaa waxay guusha ku raacday dugsiga sare ee Muntada Buurtinle. Madasha ayaa waxaa goobjoog ahaa maamulka gobolka Nugaal iyo kan degmada Garowe, guddoomiyeyaasha gobolada tartamayay, wasiiro ka tirsan dowladda, xildhibaano iyo marti sharaf kale. Guddoomiyaha guddiga Tartan iyo Tacliin Yuusuf Suudi Axmed ayaa ku dhawaaqay natiijada tartanka, wuxuuna sheegay sanadkan inay tartamayeen 30 dugsi oo ka dhisan deegaanada Puntland.
Tartankii caaway ee bisha Ramadaan soo socday oo caawa gunaanadkiisa uu ahaa 30 dugsi ay ka qayb galeen, oo caawa ay ugu dambeeyeen labada dugsi ee kala ah Imaam Nawawi Garowe iyo dugsiga Muntada Burtinle. Natiijadoodii waa sidan: dugsiga Imaam Nawawi Garowe shantii su'aalood oo la weydiiyey waxba kama jawaabin, waxuu ka jawaabay ma leh. Dugsiga Muntada Burtinle shantii su'aalood oo la weydiiyey hal mid ka mida ayuu ka jawaabay, laba dhibcood ayuu helay. Wax ka faa'iidaysanaa mid helay ma jirin. Labadaa dhibcood ayuu koobka ku qaaday dugsiga Muntada Burtinle. Hambalyo, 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 hambalyo Muntada Burtinle, hambalyo.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo Muntada Burtinle.
Tartamayaasha labada iskuul ee Nawaawi iyo Muntada oo ka hadlay madasha ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin kaalimaha ay galeen, iyagoo isku hambaliyeeyey.
Waxaan rabaa halkan inaan uga hambaliyeeyo, hambaliyo hambaliyo idhaahdo dhammaan tartamayaasha iyo taageerayaasha Muntada Buurtinle, degmada Buurtinle, meel kastoo ay caalamka daafihiisa kaga sugan yihiin. Waxaan rabaa inaan dhaho oo antum bikhayr, waxaynu ii soo hoyina waa guul, waxaan isugu duubnay ducadiinna iyo markasta taageeradiina la garab taagnaydeen.
Meesha umaanu imaan inaan guuldareysano iyo inaan guulaysano. Waxaan u nimi koobka in naloo qaado iyo in annagu walaalaheen u qaadno. Walaalaheen baana noo qaaday. Sidoo kale waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan ardada Imaam Nawawi oo goobta ku sugan, dhammaan marti sharafta nasiibyada ku guulaysatay. Dhammaantood waxaa idin leeyahay aad baa u mahadsantihiin.
Guddoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika Aadan Shiikhdoon Cali ayaa u ballan qaaday labada iskuul ee galay kaalimaha koowaad iyo labaad mid walba inay Jaamacadda Bariga Afrika hal arday ka qaadanayso, islamarkaasina ay si bilaasha wax ku barayso.
Anoo ku hadlay magaca Jaamacadda Bariga Afrika, waxaan halka ka sheegayaa kow in aanu labada dugsi laba jago oo kuliyadaha artiga ah oo deeq waxbarashaa siin doono insha Allah. Haddaan deeqdaa ka baxo, waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego Jaamacadda Bariga Afrika oo ilaa 15 kuliyadood ka furnaayeen waxay ku soo biirinaysaa sanadka hadda waxbarashada bilaabanaya, academic yearka Sebtembar bilaabanaya, kuliyadda Petroleum Engineering and Minerals iyo kuliyadda cilmiga badda. Labada kuliyadoo cusub oo ah annagoo u shaqeyna xagga applied scienceska ayaan waxaan rabnaa insha Allah inaan labada kuliyadood ku soo biirino.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare Puntland Maxamed Cali Faarax ayaa sheegay barnaamijkan ujeedkiisu inuu yahay in la kobciyo garaadka dhalinyarada loona jiheeyo dhinaca aqoonta iyo dhaqanka, ayna kaga mashquulayeen waxyaabo badan.
Run ahaantii ujeeddooyinka barnaamijka, sida guddoomiyaha barnaamijkuba uu ka sharqamiyey, waxay ahayd in la kobciyo garaadka dhallinyarada, oo run ahaantii waxyaalo badan oo ay dhallinyaradu ku mashquuli lahaayeen in loo soo jiheeyo dhinaca aqoonta iyo waxbarashada. Waxayna barnaamijkan ka faa'iidaysanayeen aqoon iyo xirfad kala duwan, hadday ahaan lahayd dhinaca arrimaha diinta, hadday ahaan lahayd taariikhda ummadda Soomaaliyeed iyo taariikhda islaamkaba, hadday ahaan lahayd dhinaca cilmiga iyo dhaqanka intaba.
Dhinacyo fara badan ayay runtii ka faa'iidaysteen dhallinyaradu. Waxa ugu muhiimsan oo dhallinyaradu ay ka barteen waa waxa lagu magacaabo caadatulqiraa'a ama culture of reading, oo run ahaantii ah wax dadka Soomaaliyeed ka maqan, laguna tilmaamo ummadda Soomaaliyeed inay yihiin meelaha loogu liito dhinaca akhriska. Bal riboodyada qaarkood waxay tilmaamayaan hadda dadka aan wax qori karin Soomaaliya inay soo gaarayaan ilaa 40 bulshada ka mid ah. Taasina waxa weeye runtii arrin aad iyo aad dhibaato weyn u ah. Marka dhallinyaradu inay akhriska iyo qoraalka bartaan wuxuu ka mid yahay barnaamijkan kaalinta uu qaadanayo, taasoo keeni karta qofku inuu fikrad iyo wacyi sare helo marka uu wax badan akhriyo.
Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa abaalmarino la guddoonsiiyey saddexda dugsi ee kaalimo hore ka galay barnaamijka Tartan iyo Tacliin. Dugsiga sare ee Muntada Buurtinle oo galay kaalinta koowaad ayaa waxaa abaalmarin loo siiyey $1000. Dugsiga sare ee Nawaawi Garowe ayaa isaguna kaalinta labaad, waxaana abaalmarin loo siiyey $700. Kaalinta saddexaad oo uu galay dugsiga Al Ashar Qardho ayaa waxaa isagana la guddoonsiiyey 400 oo doolarka Mareykanka. Maymuun Cabdirisaaq Khaliif, TV-ga iyo idaacadda SBC, Garowe.
Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdalna waxaa tababar loogu qabtay suxufiyiin kala duwan, kuwaasoo loo tababarayay siday u baahin lahayn barnaamijyada la xiriira ka hortaga tacadiga. Axmed Diiriye Ciiltire ayaa Boorama warkan inooga soo diray.
Wariyaasha ka howlgala magaalada Boorama ee caasimada gobolka Awdal ayaa waxaa maanta loo furay tababar hal maalin soconayay, waxaana furitaanka tababarkani kasoo qayb galay maamulka gobolka Awdal, iskuduwaha wasaaradda warfaafinta ee gobolka Awdal, guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja iyo dhammaanba wariyaasha ka howlgala magaalada Boorama. Tababarkan ayaa waxaa fidinayay ururka CCBRS oo uu fadhigiisu yahay magaalada Hargeysa. Guddoomiyaha ururkaasi ee gobolka Awdal, Marwo Fayse Sheekh Siciid, ayaa ugu horreyntii ka warantay ujeedada tababarkani.
Tababar maalin ah oo aynu u qabanay haddaan nahay ururka CCBRS mass mediaha ama social media waxa loo yaqaano, oo ah xubno kala duwan oo ka turjumaya bulshada inay gaadhsiiyaan fariimaha. Tababarkaasi waxaa hirgelisay NGO-ga la yidhahdo CCBRS. Fadhiisinkiisu wuxuu ku yaalaa magaalada Hargeysa. Waxaan ka fargareynaa lixdii gobol ee waaweynaa, waxaanan qabanaa mashaariic fara badan. CCBRS muddo fara badan ayay howlahan kusoo jirtay, waxaana mashruucan maanta aynu halkan u fadhinaa uu yahay mashruuca tacadiyada ka dhanka ah genderka, waxa loo yaqaano lamaanaha, tacadiyada ka dhanka ah. Tacadiyadaasi maxay noqonayaan? Ama gaboodfalka af ahaan iyo adin ahaan labada uu soo gaaro qofka bini aadanka, kaasi oo lagaga hortegayo wax rabitaankiisa ka baxsan. Waxaanan maanta miidiyaha usoo qaadanay inaanu tababarkan siino, maadaama ay yihiin xubin qaaliya oo u dhexaysa bulshada iyo wixii jira ee markaasi inay messageka gaarsiiyaan qaybtoodii iyaga ku habboonayd. Run ahaantii ma aha markii ugu horreysay eenu guddoomiye siinay tababaro miidiyaha. Mar kaloo hore oo jirtay oonu siinay iyaguna tacadiyada ku dhaca caruurta ayaa jirtay.
Isku duwaha wasaaradda warfaafinta ee gobolka Awdal, Abakar Xasan Caafi, iyo Haashim Sheekh Cumar Good oo ah guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ee gobolka Awdal ayaa iyaguna halkaasi dardaarano kala duwan uga soo jeediyey bahda wariyaasha tababarkani maanta la siinayay. Tababarkan ayaa ujeedadiisu wuxuu daarnayd sidii loo yareyn lahaa tacadiyada ka dhanka ah haweenka.
Tababarkana waxa laynoogu furay bal sidii aqoonteenna aan ugu darsan lahayn in laga xadgudbo tacadiyada aan waxba ka jirinee lagu samaynayo dadka qaarkood.
Diinta Islaamka waxayna faraysaa inaan qofka sharafkiisa iyo cirdigiisa iyo nasabkiisa iyo wax walba aan lagu xadgudbin. Saas aawadeed waxa weeye dhaqankeenna Islaamka iyo dhaqanka saxaafaddu wuxuu ilaalinaya.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha gobolka Awdal, mudane Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, ayaa isagu halkaasi dardaarano kala duwan uga soo jeediyey bahda warbaahinta ee gobolka Awdal.
Diiniyan shaksi uma fiicna warka in la sheega waa waajib, wixii jiray in la sheegaa waa waajib, laakiin waxaan jirin qofku markuu sheegayo dad islaama baynu maalintii horena aayad Qur'aana baan idin akhriyay.
Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Saxaafadda waxaa leeyahay an tusiibu qowman bijahaala, ummaddan baa isku dili karta ama ku halaagsami karta war si qaldan runtii aada u bixiseen.
Axmed Diiriye Ciltire, telefishinka caalamiga ee SBC, magaalada Boorama.
Halka warkaasi idinkaga imaanayo waa telefishinka SBC xaruntiisa magaalada Boosaaso. Haatanna wararkii dibadda. Madaxweynaha Maraykanka Barack Obama ayaa socdaal ku tegay dalka Etoobiya, waxaana halkaas kulan kula qaatay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Xayla Maryam Desalegn iyo saraakiil kale oo ka tirsan dowladda Etoobiya. Mr Obama ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey dalka Etoobiya, isagoo halkaasina markii uu tegey cutubyo ka tirsan ciidamada Etoobiya salaan sharaf ka qaatay. Waxaana kadib madaxweynuhu uu guda galay kulamo kala duwan oo loo qaadanayo saraakiisha Etoobiya, si gaar ah ra-iisul wasaaraha dowladda Etoobiya Xayla Maryam Desalegn. Kulan gaara oo ay labada mas-uul qaateen ayaa looga hadlay iskaashiga iyo xiriirka dowladda Etoobiya iyo dowladda Maraykanka. Si gaara waxaa looga hadlay isgarabtaagga dowladda Maraykanku ay sheegtay inay siiso dowladaha gobolka, si gaara ka hortegidda iyo la dagaalanka cid kasta oo amnigooda ledi ku ah. Madaxweyne Obama ayaa si gaara usoo qaatay in dowladda Maraykanka ay Etoobiya ka caawisay dhinac istaagga in ay la dagaalanto dhinacyada Islaamiyiinta, si gaara dhaqdhaqaaqa Alqaacida ku xiran ee Xarakada Shabaab ee Soomaaliya. Kulan ay si wada jira shir jira aad ugu qabteen Xayla Maryam Desalegn iyo Barack Obama ayaa waxaa madaxweynaha Obama hoosta ka xariiqay arrimo la xiriira in ay dowladda Etoobiya il gaara oo dheere u yeelato amuuraha ku aadan xuquuq aadanaha iyo in markaasi ay dowlad wanaag la timaado dowladda Etoobiya. Hadalka Obama waxa uu kusoo beegmayaa xilli kooxaha dhaqdhaqaaqa ee xuquuqda bini'aadamka u dhaqdhaqaaqa ay booqashada Obama uga digeen in uu markaasi kala hadlo dowladda Etoobiya caburinta ay ku hayso saxaafadda, siday hadalka u dhigeen, iyo cid kasta oo xorriyad u hadli lahayd. Amnesty International ayaa si gaara uga hadashay amuuraha ku tacadiga xuquuqda aadanaha oo ay sheegtay inay muhiim tahay in ay uu kala hadlo dowladda Etoobiya. Madaxweyne Obama waxauu noqonayaa madaxweynihii ugu horreeyey ee dowladda Maraykanka ee ka qayb gala kulanka 54aad ee Midowda Africa ee ka dhacaya magaalada Addis Ababa Talaadada. Warkii telefishinka SBC oo aad kala socoteen xaruntiisa magaalada Boosaaso, idinlana socodsiin anigoo Maxamed Deeq Cabdallah, waa naga intaa. Intaynu warkan warka xiga ku kulmayno, nabaadiina iyo warsan.